Kulan amniga degmada Buurhakaba looga hadlayay ayaa lagu qabtay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waxaa ka qayb galay dhammaan laamaha amniga degmada Buurhakaba, taliyaasha ciidan ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, ururka haweenka degmada Buurhakaba iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ku sugnayd. Kulankan amniga looga hadlayay ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee u qaabilsan degmada Buurhakaba Cornel Garay ayaa waxaa looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa amniga degmada Buurhakaba. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa RTN la hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurhakaba Dhaayow Ibraahim Aadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geega wali kooyay AMISOM, wali kuwada hadalnay qaabkii amniga degmada lansugu fadi iyo wali kale kuwada hadalnay sidii nabadgelyada degmada lanka wada shaqeeyay fadi yaa kuwada hadalnay, waana kulankeena si faylan ka dhamaaday. Marka saas dartee wali intaan isku kooyay taliyaashii AMISOM, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha boliiska degmada iyo dhammaan maaragtay dadka qeybaha amniga ayaa intaan isku kooynay iyo maamulka degmada oo walba dhamanayna. Hada alxamdulilah waynin suuragalay in falanqeyna qaabkii amniga degmada lansugu fadi iyo sidii lanka wada shaqeeyay fadi iyo inkees haddii wala aragga qaabkii lanka wada shaqeeyay fadi yaa ku kulungni, waana si faylan ka dhamaaday. Alxamdulilah, Ilahi yaa ka mahadsan.
Maamulka degmada Buurhakaba ayaa dadaal ugu jira sidii ay u hanan lahaayeen amniga Buurhakaba, iyadoo mas-uuliyiinta ay si weyn u gorfeeyeen xal u helidda xaaladda amni ee degmada Buurhakaba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, ayaa la filayaa in arrintaasi ay ka dhaqan gasho guud ahaan dalka. Xuseen Cali Geese, degmada Buurhakaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.